وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أنا أولى الناس بابن مريم. Anigu waxaan ahay kan oogu dhow ina Maryamaad, ka oogu dhow baan ahay, zaman ahaan oogu dhow, idinka dhow. Walambiyaau ambiyadii awlaadu callaatin weeyaan, caruur naaga la isla qaba caruurtood waay, hooyooyin caruurtood waay. Laysa baynii wa baynahu nabiyun, ani iyo Ciise nooma dhexeeyo nebi, nooma dhexeeyo nebi kale oo lasoo diray oo Ilaahay uu soo diray oo noo dhexeeyaa ma jiro. Walambiyaau ambiyadii awlaadu callaatin weeyaan, hooyooyin caruurtood weeye, haween la isla qabo caruurtood oo kale weeyaan. Laysa baynii wa baynahu nabiyun, ani iyo Ciise nabi noo dhexeeyaa ma jiro. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu calayh wasalam ana awla annaasi biciisa bni Maryama, ani ayaa idinku dhowaan badan, ani ayaa oogu dhow, ani ayaa ku garlahoo ku xaq leh xidhiidhintiisa. Fi dunyaa waalaakhirati baan ku gar leeyahay, adduun iyo aakhiraba ana ayaa ku gar leh. Waa walaalkay, waa nebi Ilaahay. Walambiyaau ambiyadiina ikhwatun walaalo weeye oo licallaatin u sugnaada haween laysla qabo. Ikhwatun walaalo weeye licallaatin u sugnaaday haween laysla qabo oo maaragtay hal nin uu isla qabo. Ummahaatuhum hooyooyinkoodna shataa ay yihiin kuwa kala tagsan, wa diinuhum diintooduna waaxidun mid keliyata weeyaan. Sida caruurta hal nin dhalay dumar kala duwanna uu ka dhalay, say aabbaha oo isugu yimaadoonay walaal oogu yihiin, ayay ambiyaduna walaal oo fidiini ay u yihiin, xagga diinta ay walaal ku yihiin, xagga shareecaday walaal ku yihiin, xagga tawxiidkay walaal ku yihiin. Ilaahay baa soo wada diray oo tawxiid iyo islaamnimo ayuu ku soo wada diray, laakiin sharaa'icdooda ayaa kala duwan oo qof wax loo sharciyeeyey inaan kan kale loo sharciyeynin baa dhici karta. Zamankan kada wax la sharciyeeyey ayaa zamanka kale la sharciyeyn karaa oo Ilaahay uu sharciyeeyey. Marka saas weeye oo ummahaatuhum hooyooyinkood shataa kala tagsan yihiin, wa diinuhum diintoodana waaxidun ay tahay mid keliyeeta. Marka yacni walaala yihiin sida dadka walaalka hal nin u wada dhalay caruurtooduna ay maaragtay haween kala duwan uu ka kala dhalay, ayay ambiyadu tawxiidka iyo islaamnimada iskaga mid uga yihiin, xagga sharaa'icdana ay u kala duwan yihiin. Wa canhu radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu ihi ra'aa wuxuu arkay Ciisa, Ciisa bna Maryama wuxuu arkay rajulan nin buu arkay oo yasriqu xadahaya, nin wax xadahaya ayuu arkay. Faqaala lahu wuxuu u yidhi asaraqta, war ma waxbaad xaday, waniyaho matuug baad taho, wax miyaad xaday? Saas ayuu ku yihi maarata. Qaala wuxuu ihi ninka markaa kalla wallaahi baan ku dhaartay alladii laa ilaaha illaa huwa, isaga mooye mid xaq lagu caabudaa uusan jirine, ma ana waxba xadin, waxba ma xadin buuri. Faqaala Ciisa, Ciisa wuxuu yihi aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, Ilaaha aad ku dhaaratay ayaan rumeeyey, dhaartaadaan ogolaaday, dhaartaadaan yeelay. Maa wakadabtu waan beeniyeyoo caynii indhahi ishaydii, caynii ishaydii waan beeniyey, ishaydii waan beeniyeyoo waxay arkaysay macnaha macno kalean ku xambaarahaya, macno kale ayaan ku xambaarahaya oo maaragtay adiga dhaarta aada dhaaratay ayaan qiimaynhayaa. Qof Ilaahay ku dhaartay inaad dhaartii aada u rumayso weeyaan. Saas ui maarata waxaan beeniyey ishaydii, waxaan rumeeyey dhaartii aada dhaaratay ayaan rumeeyey buuri. Oo Nabiyullaahi Ciise markii uu arkay ninkan kale waxadahaya, ninkii markii intuu ku inkiray uu yihi ma waxbaad xaday, ninkiina uu dhaarto yidhi maya waxba maana xadin. Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi ishaydii baan beeniyey iyo aragtidaydii, waxaan rumeeyey dhaartii aad dhaaratay baan rumeeyey. Marka arrintaasna waxaa kutusinaysaa baa la yidhi mubaalagada fi tasdiiqi alxaalif, qofkan kala dhaaranhaya dhaartiisa in loo rumeeyo ku-xeel dheeraanshaheeda iyo ishii oo lagu beeniyo waxay aragtay. Leanna macnuhu wuxuu noqon karaa baa la yidhi qofkii Ilaahay ku dhaartaa, yani macnuhu waxa weeyaan waxaan rumeeyey qofkii dhaartay ee Ilaahay ku dhaartay baan rumeeyey, oo qofku Ilaahay markuu ku dhaaranhayo wax beena oguma dhaaranhayo, run buu ku dhaaranhaya. Marka qofkii dhaartay baan u rumaynaya buuri. Waxaan beeniyey buu ihi ishayda wixii ay aragtay oo wixii ay u muuqday ayaan beeninhayaa.
Arrintaasna waa ixtimaal baa markaas yaa la gelinayaa, oo ixtimaalka gelahaya wuxuu yahay waxaa suurtagala waxan kada qofki inuu waxan uu qaatay isaga uu lahaa oo meesha u yaalay, inuu maaragtay qofkii waxan kada meesha laga qaaday lahaa inuu u ogolaaday oo uu u ogolaaday oo uu siiyey oo idankiisa uu ku qaatay. Waxaa dhici kartaba maaragtay ixtimaal ala gelinhayaa inuu maaragtay qofkan kada laacitaankiisa uu arkahaye, wax uu qaatay uusan arkaynin, laacitaanka meesha wax ka laacay un oo keliyata uu arkahaye. Marka isaga ixtimaalkaa la gelinhayo ayaa wuxuu Nabiyullaahi Ciise uu rumeeyey ee maaragtay dhaartii qofkii uu dhaartay ee uu ka dhaartay waxan kada inuu maaragtay yani isaga uusan waxba xadin. Saa darteed baa qofka markii la dhaarinhayo wixii uu ku dhaarto magaca Ilaahay ee ku dhaartay weynankiisa ayaa loogu rumaynhayayo, wixii loo mudnaan lagu siinhayaa inuu wixii isaga uu qaato mudnaan lagu siinhayaa, mudnaan ayaa lagu siinhayaa maaragtay. Marka saas ayuu Nabiyullahi Ciise yihi sala allahu calayhi wacalaa nabiyina assalaam. Ra'aa wuxuu arkay Ciise bna Maryama rajulan buu arkay yasruqu xadayo, faqaala wuxuu ihi: asraqta? Qaala wuxuu ihi: kala waladii laa ilaaha ilaa huwa. Faqaala Ciisa wuxuu ihi: aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, Ilaah aad ku dhaaratay iyo waxa aad ku dhaaratay xaqnimadkiisaan rumeeyey, wakadabtu cayni, ishaydina waa ku beeniyey. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.